Wasiirka hore wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumeysiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo maanta si gaara ugu waramay TV-ga caalamiga Somali Cable waxa uu ka warbixiyey aragtidiisa magacaabidda uu guddi dhowaan ku daray madaxweyne Siilaanyo ee guddida ictiraaf raadinta Somaliland. Ugu horeynba waxa uu wasiirku ka jawaabay su-aal nuxurkeedu ahaa waa maxay sababta madaxweynuhu mar walba kugu daro guddiyada arrimaha kala duwan loo magacaabo. Wasiirku waxa uu ku jawaabay:
Waxaan anigu qabaa dee kalsooni uu madaxweynuhu uu igu qabo iyo sharaf oo aniga ii tahay inuu madaxweynuhu i xuso oo ku kalsoon yahay inuu hawl ii diran karo, itaalkay doonto ha lahaato, magacay doonto ha lahaato. Aniguna aan aad iyo aad ugu faraxsan inaan madaxweynaha la shaqeeyo, wixii uu ii diro magacay doonto ha lahaatee aan kalsoonidaa ka soo baxo.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aalaha sababta madaxweynuhu ugu magacaabay guddiyadan iyo weliba darajada xilsuga keliya sasabaad iyo weliba sabrisiin. Waxa wasiirku ka yidhi:
Markeeda hore horta waxaa xusuusataan inaanu madaxweynaha uu isaga hogaamihii ayaga ahaa markaanu SNM ahayn, markaanu xusbiga ahayn, waxaanu dadka qofkaanu la shaqaynaynay ee aanu daba soconay ee aanu kalsoonida siinaynay inuu ahaa isaga hogaamiyaha iyaga inuu ahaa. Iminkana uu madaxweyne qaranka yahay. Madaxweynaha qarankana marar horoo badan baan ka jawaabay. Madaxweynaha qaranku muwaadiniinta xaq wuxuu ugu leeyahay inuu wuxuu qofku ka maarmi waayo iyo hawshuu u maarmi waayo uu u diro. Kii markaa aanu hawl diranina ma aha inuu yidhaaho uun maxaa aniga xil laysiin waayo. Marka xil kuma baysgaraysna cilaaqaadka naga dhexeeya madaxweynaha ee waxaan isaguna waa hogaamiyihii, waa madaxweynihii, annaguna dadka taageersan ee isaga la shaqeeya ee aaminsan hoggaankiisa ayaanu nahay. Marka waxa naga dhexeeya xil dee laguma miisaamo iyo xil la'aan maaha, taa maaha.
Wasiirka ayaa waxa uu ku jawaab celiyey su-aal ah in guddidu kharash iyo howl badan ku hayaan dakhliga qaranka.
Horta dee guddiyadu sidoo kale jaad guddiyadan uu madaxweynuhu golihiisa iyo xukuumaddiisa ka magacaabaa maaha guddiyo kharash ku soo kordhiya qaranka oo gooni. Waxa weeye shaqaalaha iyo hogaamin iyo wasiiradiisa iyo dadkiisu kolba hawshu doonto in u magacaabaa, ila waa in cid lagu ogaadaa oo ku kalsoon yahay uu yidhaa hebel iyo hebel iyo hebelow hawshaa soo ururiya ii hor keena. Marka ma aha ra'yiga odhanaya sooma celiyaan, waa qalad. Madaxweynaha u dirta isagaanay ku celiyaan, isagaana fuliya. Guddiyada malaa laga fakiraya waxa weeye guddiyada commissionerka ahee sida doorashooyinka oo kale, guddida doorashada iyo guddiya xusbiyada iyo guddiya noocyadaasa, kuwaasaa miisaaniyad gooni iyo kharash iyo wax soo kordhiya. Kuwana waa isla dowladdii uun qof loo magacaabay. Tan ictiraafku yes waxay noqon doontaa guddi kharash soo kordhisa, hawl soo kordhisa. Marka horeba kharashkaasina wuxuu ku jiray uun kharashka dee dowladdu ay marka horeba kaga shaqaynaysay. Markaa wax cusuba soo kordhaya maaha, waa laysu ururiyey, waa laysu hagaajiyey wey.
Wasiirka ayaa waxa uu dhinaca kale fasiraad ku sameeyey macnaha xilsuge oo dhowaanahan madaxweyne Siilaanyo ka dhigay xil cusub oo loo magacaabo wasiirada xilka laga xayuubiyey.
Horta dee dowladuhu weligoodba way leeyihiin. Qofku markuu madaxweynuhu xil u dhiibto, haddii ay dhacdo muddo yaro oo xil kale u raadinayo oo hawshiisa doonayo inuu meel kale kaga gufeeyo, inta uu isku hagaajinayo, awalba pool baa la odhan jiray oo qofka dowladda u shaqeynta poolka ayuu oo sii joogi jiray. Marka wax weyn oo cusub oo lasoo kordhiyey maaha, waa muddo yaroo transitiona. Maanta kanaa lagu dhiibaya, beritana kanaa lagu dhiibaya, haddii lagaa maarmana dee lagaa maaran. Marka wax weyn maaha oo lasii hadalhayaba, wax badanna maaha. Dee 50 qof oo lagu qoray xil isuguma jira, waa qof iyo laba iyo la yidhaa muddadaa yar hawlaha kale sii qabo intaan hawl kale ku dirayno isu diyaari.
Wasiir Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geelijire ayaa wareysigan ku siiyey TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa. Oo Luqmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, Hargeysa.